Aniga shaksi ahaan hooyooyinkaas waa la kulmay, waan arkay. Dhaqanaan leenahay haddaan madaxda Soomaaliyeedna ama Soomaalida, intaan kursiga joogno dhibaatada dadka shacabka lagu hayo kama hadalno. Mar alla markaan kursiga bannaanka ka tagnaan ka hadalnaa. Tusaale ahaan, hooyooyinkaas dhowrka boqol ee ilmood ka maqan, dabcan waxay ku maqan yihiin tababar dowladeed, askar Soomaaliyeedana laga dhigaa. Berri waxaa laga yaabaa inaan anigu ay ila shaqeeyaan ama aan la shaqeeyo. Askarinimadooda ma duraayo, tababarkooda ma duraayo, laakiin hooyada laamiga taagan in loo jawaabo oo exactly wiilkeeda jaani cirib meeshuu dhigay in loo sheego meeshay ku jirtaa. Tusaale ahaan, dowladdii hore niman madax ka ah uu banaa ministerka Xasan Cali Khayre kow ka yahay, xogta ilmahaas Eritrea loo qaaday wax weynuu ka ogaa, haddana waa aamusan yaho, ma sheegayo. Ma wuxuusan u sheegaynin iyo wuxuu la aamusan yahay garan maayo. Waxaa la rabay maanta oo kale inuu ka hadlo, uu iftiimiyo. Kasoo gudub ilmahaas, ani waxaan u arkaa dad dan dowladeed loo qaaday waayo, qaab walba ha loo isticmaalo dadkan.
Haddii dan dowladeed aad u arkayso Xasan Cali Khayre, waxa aad ku duraysa maxay tahay?
Maya, ma durin, laakiin ra-iisul wasaarihii waddanku uu ahaa exactlyna waqtigaas waa uu joogay, waa uuna ka hadli karaa arrinkaas. Aniga mogtahay dowladda kama tirsaneen. Hooyooyinkaas taalada lambar 4 aan ugu tegey, waa su'aalay ilmaha naga maqan. Ilmihii waxaan ku yiri, maama, waxay ku maqan yihiin askar Soomaaliyeed waayo, waxbarasho iyo waxay aadeen tababar. Ilahay idankiisna warkooda waa la maqlaa. Waxaan ka wadaa taliyihii horeeto nabad sugidda oo waqtigaas joogay, ra-iisul wasaarihii horeo joogay, wasiiradii difaaca horeo joogay. Ma aha shaksi hadda inaan sheegayo, intii dowladdii hore ku jirtay ee maanta bannaanka ka joogo waxay sheegi karaan xog rasmiya oo ilmahaas ay ku nool yihiin.